Shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqadii maanta oo ka socotay xarunta Ururka Haweenka Qaranka ee guriga hooyooyinka ayaa waxay bilaabantay subaxnimadii hore ee saaka, waxaana dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqeen dhismaha xaruntaasi. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo matalaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan xukuumadda marka la eego ololaha isxilqaan.
Waxaanu ku laabanaynin inaan sheegno, dhowr jeer ku celcelinno in ay tahay wasaaradaha ugu horreeya wasaaradaha. Waxaa mar walba markhaati aan u baahnayn in ay waaxwaax u istaagaan, nidaam iyo uniform iyo shaqo diyaar ah ay u istaagaan, ilaaliyaan wakhtiga saacadda shaqada ay ilaaliyaan. Intaas ayay waxay ku mutaysanayaan kaalimaha ugu horreeya ayay ku mutaysanayaan. Kaalimaha ku xigana waxay ku mutaysanayaan shaqada xoogga leh oo ay qabtaan mar walba.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Abshire Xuseen Xasan, ayaa sheegtay in tani ay tahay qayb ka mid ah howlaha qaran ee uu ku guubaabiyey shaqaalaha dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan taagannahay isxilqaan wejigiisii 16aad oo ah barnaamijkii isxilqaan ay inoogu booriyeen madaxdeena qaranka. Waxaan ognahay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka wejigii 15aad sidaan kusoo dhaafnay, wejigii quruxda badnaa ee aan ku imaan jirnay iyo doorkii aan kaga jirno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Weli Abuukar Axmed, ayaa sheegay in wasaaraddan oo ay hormuud u tahay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay kaalin muuqata ka qaateen dadaalka lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan qiyaasayaa mar haddii dadkii barnaamijkan madaxdu qaranka u xil saarteen inay garwadeen ka noqdaan isxilqaan ay ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, runtii waxay noo tahay dhiirigelin iyo tusaale fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii sanadihii hore aan kusoo wadnay inaan sii laba laabno, meesha maanta aan joogno meel ka fiican inaan gaarsiino. Moralka hadda iyo niyadda iyo qalbiga shaqaalaha markaan aad u sarreeyaa. Madaxda qarankana waxaan ugu mahad celinaynaa inay Marwe Khadiijo Diiriye oo xildhibaanad rugcadaa iyo siyaasiyad wax badan wasiir soo ahayd maantana loo keenay. Mar haddii Khadiijo Diiriye ay wasiir noo tahayna, runtii talena waa haynaa, tibaaxna waa haynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan iyo maalmaha soo socda iyo muddooyinka dhowba inaan kaalin hore ka galno.
Shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaallo lagu dhisayo xarumaha danta guud, iyagoo ka qayb qaadanaya ololaha isxilqaan oo la doonayo in lagu dhiso xarumaha danta guud ee dalka. Maxamed Daahir Degene, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.